Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha uu wehelinayay agaasimaha guud ee rugta qaran ee Tubsan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa degmada Aadan Yabaal ku soo dhoweeyey Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey, Xildhibaan Cabdimaalik Cabdalle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa booqday fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ciidanka ku dhiirigeliyey shaqada hufan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxuuna xusay taliyuhu muhiimadda ay u leedahay shacabka Soomaaliyeed sida ciidanka xoogga dalka ay kaga foojigan yihiin dhagaraha cadowga u soo maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warkacayo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa wada dadaalo dheeraada oo dalka looga saarayo khawaarijta dhibta ku ah nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Maslax Mukhtaar Maxamuud, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Aadan Yabaal.